Munaasabad lagu xusayo maalinta socdaalka sharci darrada ee adduunka oo sanad kasta 18-ka bishan Disembar lagu qabto dunida oo dhan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxaa ka soo qayb gelaya mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo weliba guddida xuquuqul insaanka ee qaranka. Waxaana si weyn looga hadlay dhibaatada ay Somaliland ku hayso tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah ee dadyowgu ay isku dayayaan inay ka tagaan qaaradda Afrika, islamarkaana ay u gudbaan qaaradda Yurub. Waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey munaasabadda guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo si weyn uga hadlay qaabka ay hay-addu uga shaqayso arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Way dhacdaa, waanay dhacday, markhaatigeedina wuu joogaa maanta, waynu dhegeysan doonaa in ay qoomameeyeen in badan noloshii ay ka tageen. Maxaad uga timaadeen? Berigii hore waxaa la odhan jiray tacabir ama dhuyaal, laakiin wax caama may ahayn. Dhuyaal waxaa dhuyaali jiray qof cadhaysan uun wax ka cadhooday, reerkooda ka cadhooday baa la odhan jiray, haddaana dhuyaalanooda ka indhaqarsan, laakiin meeluu warkeeda hayo oo nabadgelyo ku gaadhiyo qofkaasi qaban jiray. Tacabirkuna caynkaasuu isna la odhan jiray, laakiin iminka waxa loo tahriib oo xadhkaha goosatay weeye.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna hadallo ka jeediyey.
Jirkooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda loo geystay bay ka tagaan. Qaar badanina waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaadaan, inay soo eegaan caalamka kale oo ay ka soo shaqaystaan oo ay dabeedna waddankooda ku soo noqdaan ama meeshaaba ku degaan nolol kaloo tagay ku jireen ka wanaagsan. Haddaba adduunyadu
Migrationku amba socotadu waa isku dhafan tahay. Qaar waxaa jira raadinaya nabadgelyo oo dalkoogii nabadgelyo ku waayo oo nabadgelyo raadinaya. Qaar dalkoogii ka soo qaxay baa jira.
We recognize that being a migrant can come with many challenges, and we pay tribute to your courage, fortitude, and resilience.
Waxay tidhi, haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta hadalkaygani anigoo leh muhaajiriinta waad ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan, waana maalintiinii. Waxaa kaloo aan halkan